Kullu caam wa antum bialfi khayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waad arkaysaan, magaaladii Ankara ayaanu ku ciidnay oonu idinka soo daraynaa tahniyadda ama hambalyada ciidda. Wuxuu ku hadlaysaa Ankari maanta af Soomaali bay ku hadlaysaa. Waad arkaysaan waxa ummad Soomaali halkaa isugu timid.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa ka mida meelaha sida weyn looga oogay munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga. Bulshada muslimiinta ah ayaa qaybsanayay farxadda maalinta ciidka, waxaana lagu duceeyey in Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalo soonkii iyo acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo gudanay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan ayaana diray hambalyada munaasabadda Ciidulfidriga.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu bishaaraynayaa uguna hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaa si khaasa ugu hambalyeynayaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Turkiga. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan, ciid mubaarak, anigoo ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ku sugan dunida ciid wanaagsan, ciid mubaarag. Waxaa si gaara halkan ugu salaamayaa hooyadaydii macaan, hooyo Maryan Cabdulaahi Cd, iyo aabbahaygii Cusmaan Cabdulaahi Cilmi, iyo walaalahaygii dhammaan kuwada sugan adduunyadii dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana insha Allah u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimkaa, gaar ahaan Soomaalida meel kastay ku nooshay, waxaan u soo diraynaa hambalyada ciid mubaarak ayaannu leenahay. Nabad iyo caafimaad qab ku ciida meel kastoo aad joogtaan. Waad arkaysaa waxa dunida ka socda. Waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda muslimkaa in Ilaahay ciiddaa ciiddeeda inugu gaadhsiiyo isagoo ka dulqaaday dulliga iyo dhibaatada haysataba maanta. Kullu caam wa antum bialfi khayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waad arkaysaan, magaaladii Ankara ayaanu ku ciidnay oonu idinka soo daraynaa tahniyadda ama hambalyada ciidda. Wuxuu ku hadlaysaa Ankari maanta af Soomaali bay ku hadlaysaa. Waad arkaysaan waxa ummad Soomaali halkaa isugu timid. Kullu caam wa antum bialfi khayr.